Wasiir ku-xigeenka amniga dowladda Koonfur Galbeed iyo ciidamada sansalaame. Salaan kadib, way hadeernay jiidda hore oo ciidamada geesiyaasha ee ka sugan yihiin si aanan ku kuur galno xaalado iyo hata maylaraayo ku sugan yihiin iyo dhiirigelin amnigii muhiimka ay on haayaan ummatiyo, si una han arag difaacyadiyo difaacyada lankajara cadowga khawaariijta ee Al-Shabaab. Way dhiirigeliyaan ciidamada geesiyaasha ah aan dhabar adeegi si ummatiyoon ka difaacan lahayn cadowga maylaraa haka duuli diintiyo iyo daljo iyo sharafjo iyo karaamajo haka duuli yo ka difaacahayaan. Eed iyadan ka mahadsanyiin. Ilaahay siinka abaalmari kii ka dhimidoona shahiidu, kii hati roogona may waaha jihaada ka jara, waayo cirdiga i sharafta i diinta lanka ka duuli inaad iska difaacdo sinama kuinku hiraw cadowgan khawaariijta ah. Maylaraayo idee roge beertee taabada horta makoo hiraw, maylaraayo hoo ganacsada erta makoo hiraw, meel adan ka fakadaasa mala lan USA shal jeeliyana mala dube daagi dube gaduudka leeyweda mad lamba geekoo dilade shacab iyo askari toona manshal eh lanki caqiidadii oo ban aaminsanaayna gaalan ay hoola jeen binaaw. Maylaraayo wal iyo on reeb badaayan mala rago ki baalgaadangna waqtiga lehan gal walaa shacab walaa askari ini garabka lis qobsado nimankun dhiniyo lahanka jeesada maylaraa lis garabsado hoo unu dhon isla kanaan maalintoo lay kuweelana. Laakiin intib dawlad iyo shabaaba isgalan isin guraasaan malku huroo nimankan shacabka ka dhanoolaan yo soortaha sii hayaan hoolagijo aamahayaan yo ontaabahayta mado zekuwa ka ere mado jinsi koo qaade